Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa wuxuu mudanayaasha golaha guurtida u sheegay in ganacsatada waaweyn ee taajiriinta ee meheradaha waaweyn ku haysta magaalada Hargeysa aanay bixin cashuurta, balse cashuurtaasi laga qaado dadka masaakiinta iyo hooyooyinka waratada ee ganacsiyada yaryar ku haysta suuqyada magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inaanay marnaba suurtagal noqonaynin in dalka sidaasi lagu hogaamiyo. Maxamed Kaahin Axmed oo sidaasi u sheegay guddida joogtada golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Inaad barnaamijkan da ka qayb gashaan ya barnaamijkan inay labada gole ay ka qayb galaan, wasiirka maaliyadda u tagtaan, daatada ka qaadataan, guddoomiyaha baankana u tagtaan, xogta idin siiyo, wasiirka ganacsigana u tagtaan, xogta idin siiyo. Anugu xog ma hayo, maogtahay, de waan hayaa, laakiin xogtii rasmiga ahayd oo officialka ahayd waxa haya ganacsigaa haya. Waayo goob kasta oo intay cashuureed annaku waanu joognaa, da waxaan u shaqaynaa wasaaradda maaliyadda. Marka riboortkeedii waan hayaa, laakiin de anigu daw uma lihida inaan anigu ku tasarufo. Waa haddii kale dowladnimo xumo hale ayay noqonaysaa. Taa waxaa inoo leh wasiirka maaliyadda qura inoo leh, oo annagu wuxuunaanu leenahay inaanu la shaqayno, lacagta kala ururino. Marka waxaan kusoo ururinayaa wasiirka ganacsiguna isagoo la tashanaya guddoomiyaha baanka iyo wasaaradda maaliyadda inaynu maxaanku dhahdaa dadkaa isugu yeedhno, innaga kasoo qayb gala. Markay yidhahdaan kasoo qayb gelaynaayo, dee iyagaan la shaqaynaynaa. Labadiina golana inaydun arrintan qayb weyn ka qaadataan, oo weliba xilliga Ramadaanta culimada loo yeedho, culimada arrintan loo bandhigo. Culimadeennu de waa inay sheegtaa in xaaraan wax lagu iibinayo. Ya hadduu sheekh yahay, hadda iminka sheekhi jebin maayo. Ya dee tuugga tuugga dhalena maxaynu u malaynaya? Markii aan culimadii aanay jebinaynin, tuuggii hadda loo malaynaya. Kelmaddaa kaga baxayaa xildhibaanna waxa weeye, mar kasta waxaynu u baahnay deyn qaranka loo hiiliyey, dadka danyarta ah loo iibiyo. Weliba waxaan idiin sheegaya, dee idinku shaqaalo qaran baa tihiin, intayadanina shaqaalo qaran baanu nahay. Tijaarta cashuurteenna ma bixisa, danyartaa bixisa. Ilaa askarigeenna waxa bixiya, ilaa umulisada waxa bixiya danyarta, habarta waratada fadhida. Miyaa laynaga aqbalaya inaynu qaranka sidaa ku hogaamino oo ninkii lacagta lahaa laga boqo? Dee nimanka iyagana waynuu shaqaynaa, amnigoodaynu ka shaqaynaa, amnigooda ayaynu dee maxaanku dhahdaa ayaynu ka shaqaynaa. Guddoomiyaha baanku wuu ogyahay, wasiirka maaliyadduna wuu ogyahay. Maxaanku dhahdaye lacagahan xawaaladaha iyo laysu celcelinayo, de international bank maaha baankeeniyo, dowlad la aqoonsan yahay ma nihino. Lacagteenu sida lacagaha adduunka isugu wareegta dee isugu wareegi mayno. Shandadaynu ku sidnaa, tuurtaynu ku sidnaa. Dowladduna way ogoshahay, baankuna wuu ogolyahay, maaliyadduna way ogolyahay in maalin walba boorarka maxaanku dhahdaye Hargeysa intaasoo boqol oo milyan ay kasoo waa dowladda qura adduunyada sidaa u og. Saaxib baalandinkuna waxaan samaynaysaan waa kii guddoomiye marka yidhi wasiirka daakhiligu hadduu siinayo qaar aan kusoo xirxiro hadha, cidda ugu horreysay isaga ergada ugu imanaysa waa idinka guddoomiye. Soo sidaas maaha? Ya cidda aniga ii imanaysaana waa idinka iyo baarlamaanka iyo wasiirada. Marka aniga waxaan kaga baxayaa, raallihaada waan ku yaro dheeraada, markaad meel maraysee guul gaadho, guuntaada waa lagu mintidaa, cidiyaha lagu dagaalamaa inaanad halkaa dhaafin. Guddoomiyaha baanku iminka wuxuu yidhi bolisiga bangiga dhexe waxaanu doonaynaa inaanu ku ciyaarno halkaa imika uu marayo 8040, 8050, inaanu halkaa haysano. Dee haddaynaan halkaa la qabanin, sow la jabsan maayo. Ya ila isagoo ciidan ma lehe, innakaa u ciidanaha. Bankiga de ciidankiisa waa innaka, waa xukuumadda iyo wasiirada, waa ciidamada qaranka, Waa golayaasha si aynu taa halkaa ugu mintidno, aynaan halkaa u dhaafin, aynu dabadhadaha u safaysanno sicir bararka inta hadhay inaynu meel uga soo wada jeesano. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Waan hambalyaynayaa guddoomiyaha baanka sida runtii ah muddada imika hawshan ay hayeen.